Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha caalamka waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha aan sida aadka maanta u falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona duqayntii Iiraan ay ka geysatay saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin gudaha waddanka Ciraaq oo ilaa iyo hadda faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Duqayntaasi oo noqotay mid adduunku si weyn u hadal hayo, jawaab culusna u noqonaysa dilkii Qaasim Suleymaani oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa Iiraan oo ay duqayn ku dileen saraakiisha waddanka Maraykanka, duqayn ay ka fuliyeen gudaha waddanka Ciraaq. Haddaba jawaabta ilaa iyo hadda laga kala bixiyey dhinaca Maraykanka, dhinaca wadamada kale ee caalamka, kuwa NATO iyo weliba arrimaha Bariga Dhexe ee xaaladaasi ka abuurtay ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doonta saameynta arrintaasi ay ku yeelatay qaar badan oo ka mida wadamada Bariga Dhexe oo ilaa iyo hadda jawaabtoodu ay noqotay siyaabo kala duwan inay uga hadlaan arrintaasi. Barnaamijka arrimahaas iyo weliba arrimo kale oo la xiriira arrintaasi ayaan ku falanqayn doonaa, waxaana ka eegi doonaa dhinacyo badan. Jawaabta uu bixi doono madaxweyne Donald Trumpna waa eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta ku falanqey doonaa. Intiisa ugu badanna waxaan uga hadli doonaa bal arrimihii ugu dambeeyey ee duqeynta Iiraan ay geysatay iyo xaaladda ay abuurtay iyo jawaabaha ka yimid iyo weliba madaxda sare ee waddanka Iiraan oo hadlay oo mar kale ku celiyey hanjabaad aada u culus oo ay u dirayaan dhinaca waddanka Maraykanka. Haddaba waxaa barnaamijka maanta ila falanqeynaya, alaba aad uga barateen in arrimaha caalamka uu ka faalloodo, Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddanka UK. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Injineer, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsantahay, Xaaji Maxamed.
Aada iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Xaaladdu aad ayay u kacsan tahay, caalamka si weyn ayaa looga hadalhayaa arrinta duqeynta waddanka Iiraan ay geysteen oo noqotay jawaab deg deg ah oo ay ka bixiyeen dilkii Generaal Qasim Suleimani oo ahaa sargaal sare oo ka tirsanaa waddankaasi Iiraan. Waxaan jeclahay bal marka hore in aad faahfaahin ka bixisa qaabkii duqeynta ay u dhacday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, Maxamed, waan ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamayaa akhyaarta maaragtay barnaamijkan aalaaba ku tixan. Runtii waddanka Iiraan dilkii Qaasim Suleimani jawaab aad iyo aad u culus oo weliba deg deg ah ayay ka bixiyeen. Jawaabtaas jawaab la sugayay ma ahayn ama la filayay, la sugayay, laakiin jawaab la filayay ma ahayn in Iiraan ay dagaalka heer cusub hadda ay geyso, heer ka duwan heerkii dagaal ee hore u socday ama lagu yaqaan ama laga filanayaba, heer ka duwan oo dagaalka u noqdo dagaal foolka fool ah ee Maraykanka iyo ka dhexeeya ee waddanka Iiraan. Xalay saqdii dhexe abbaaraha marka ay ahayd 2dii habeennimo ee saacadda waddanka Ciraaq ama Baqdaad ayaa waxaa dhacday in waddanka Iiraan inuu duqayn gantaallo ah, weliba gantaallada loo yaqaano ballistic missiles, inay la dhaceen dhowr goobood oo ku taalla saldhigyo Maraykan ah. Khasaaraha warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, laakiin tirada gantaallaha horta ay rideen xalay toole waxaa lagu sheegay ilaa 22 gantaal baa lagu sheegay. Ballistic missilesku waa tactical missiles baa loo yaqaanaa, waa gantaalaha lala dhaco goobaha muhiimka ah ee militariga, ee khaasatan meelaha saadka ama warshadaha ama saldhigyada ah lala dhaco weeye. Tactical missiles bay isticmaaleen. Runtiina anigu waxaan dad badan ay islahaayeen waddanka Iiraan Jawaabta sidaa uguma degdegi doonaan, balse waxaan isleeyahay jawaabtu inay saa u degdegto waxaa keenay aaskii shalay magaalada Tehraan waxaa isku soo baxday dad 1.5 milyan ka badan. Shucuurta dadka Eeraaniinta aad u kacday, qasab ayay noqotay Eeraaniintu inay jawaab waafi ah ka bixiyaan, taas oo Ayatollah Cali Khamenei uu ku tilmaamay dharbaaxo foolka looga dhuftay waddanka Maraykanka. Marka Maxamedow, wararku waa kala duwan yihiin, way soo daba dhacayaan oo warar kala duwan baa meesha ka soo baxaya. Wuxuuna xalay unbay dhaceen. Runtii labada goobood ee la weerarayna, goobna waxay ku taallaa Erbil oo maaragta ah caasimadda Kurdida, goobna waxay ku taallaa gobolka Alambar oo waxaa la yidhaahdaa saldhiggaas waaba saldhigga ugu weyn, Cayn Al Asad military base baa la yidhaahdaa. Marka labadaas goobood ayaa xalay la weeraray, Maxamed.
Waa tahay, goobaha la weeraray iyo khasaaraha ilaa iyo hadda ka soo baxaya oo labada dhinac inkasta oo ay siyaabo kala duwan uga hadleen, dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan qaabkay uga kala hadleen iyo khasaaraha ay sheegeen labada dhinac.
Runtii wararku waa kala duwan yihiin. Waddanka Maraykanka haddaan ku hormaro, waddanka Maraykanka warar badan kama soo baxayaan. Sidii caadada ku ahayd, Donald Trump tweet gaaban buu soo dhigay oo ah ilaa hadda xaaladdu inay degan tahay, fiican tahay. Shirar bay ku jiraan baa laleeyahay guddiga amniga oo ka kooban madaxweynaha, ka kooban la taliyaasha xagga amniga, ka kooban wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo xoogaa senatara ah oo qaas oo loo yeeray. Marka jawaabta Maraykanku bixin doona lama yaqaano, ilaa hadda jawaab ma aysan bixin. Awaamiirta ugu horreysa Maraykanku soo saaray waxay in hawadii Ciraaq la xiray oo wax duulimaad ah, maarata duulimaadyadii maarata madaniga ahaa ama siviilka ahaa in la joojiyey, oo Baqdaad maaragtay wax diyaaradoo tegay ka degaysa iyo mid ka baxaysa midna aysan jirin, hawada laga wada joojiyo diyaaradihii oo dhan. Horta taas ayay awaamiir ka soo saareen. Khasaaraha ma sheegin Maraykanku, wax nagagama dhiman bay yidhaahdeen, laakiin macquul ma aha goob ay ku dhacday 17 gantaal oo weliba ballistic missile ah. Missiladan, gantaaladan waa gantaallo ishaga weeye, waa gantaallo la program gareeyo, aagga yoolka loo program gareeyana maaragtay ay hubaal tahay inay maaragtay burbur aad u xooggan u geysanayaan.
Waa tahay.
Marka macquul maaha 17 gantaalo ballistic missile oo goob ay ku dhaceen ama saldhigga ku dhaceen waxba kuma dhiman iyo waxba dhaawac ma aysan geysan. Wararkaas xaggaa warar badan kama soo baxayaan. Ciraaqiinta, Eeraaniinta xaggeeda, horta Eeraan intaysan gantaalada ridin waddanka ay la socodsiisay ugu horreeyay wuxuu ahaa waddanka Ciraaq. Dowladda Ciraaq way u sheegeen inay maaragtay ay wax garaacayaan, balse waxay sheegeen Eeraaniintu inay khasaare aad u baaxad weyn leh labada saldhigba ay gaarsiiyeen, dad fara badan oo Maraykanna ku laayeen, ayna tahay hirkaasu hirkii ugu horreeyey ama mawjadii ugu horreysay ee aargoosiga loo aargoynayo Generaal, magaranaysaa, Qasem Soleimani. Aargoosigii loo wayna socotaa bay yidhaahdeen. Waxay kale xagga Eeraaniinta ka soo baxaya in ay jawaabta Maraykanka uu ka bixiya arrintan, goob alla goobta uu weerar ka soo qaado ina iyaguna ay burburin doonaan, aadna digniin culus ay ugu direen waddamada Israa'iil iyo Khaliijka ay labaduba ka mid yihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa hadlay wadaadka ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan wuu hadlay. Labaduba waxa ay ku celiyeen hanjabaad hor leh oo ah in laga saari doono saldhigyada Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Maraykanka ama Maraykanka laga sifay doono Bariga Dhexe. Arrintaasi maxay muujinaysaa?
Runtii madaxda ugu sarreysa Eeraaniintu waa hadleen, saa haddaba u carabowday. Ha ugu horreeyo imaamka waddanka ugu sarreeya Cali Khamenei, madaxweynaha Ruxani iyo Sarif oo ah wasiirka arrimaha dibadda ooba ahaaba ninka ugu horreeyay ee ka hadla arrintan, kuna tilmaamay inay tahay bilowgii ka saarista, ma aha bixista, ka saarista ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe laga saari lahaa inuu bilaabatay arrintan. Runtii ujeeddada ugu weyn ee waddanka Iiraan uu leeyahay waxay tahay, Maxamedow, in Maraykanka laga saaro Bariga Dhexe. Dhibaatada iyo burburka sidii Ciraaq loo qabsaday, Maraykanku meesha xoog buu ku degay, Bariga Dhexe oo dhanna wuu degan yahay. Marka la isku geeyana Bariga Dhexe waxaa u jooga ciidamo ilaa 50,000 oo ka badan oo Maraykana ayaa u jooga. Ha ugu badnaadaan waddamada Baxrayn, Qatar, haddii ilaa idinka leeyahay waddanka Kuwait iyo Sacuudigaba iyo Imaaraadkaba. Waxaa kaloo saldhigyo hadda ka samaystay waddanka la yidhahdo Urdun. Ciraaq ciidamo xoog loo ilaa 5,000 ilaa 6,000 lagu qiyaasa ayaa ka jooga. Marka ujeeddada ugu weyn ee wadaadada xukuma ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay tahay in Maraykanka meesha laga bixiyo. Runtii istaraatiijiyadaasi oo keliya hadda mawjadan ugu horreysa ee gantaalaha dagaalka foolka foolka ah ka sokow, waxaa la dhowrayaa oo runtii la aaminsan yahay inay ku xigi doonaan dagaalkii gudaha ee Shiicada. Maxamedow, halkan qodob kaloo muhiima ayaa jira oon rabo maaragtay inaan idinla wadaago daawadayaasha. Qodobkaas oo ah runtii labada goobood oo la weeraray waa goobo ku yaalla dhulka Sunnida, waa goobo runtii ka fog Eeraanta.
Waa meeshaas meesha oo dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa jiray saldhigyo badan oo Maraykan Iiraan uga dhowaa oo Maraykanku ay degan yihiin, oo marka loo fiiriyo saldhigyada qaarkood oo ay duqeeyeen, marka in saldhigyo aada u fog fog ay gantaalo laga soo riday gudaha Iiraan ay ku bartilmaameedsadaan, maxaa sababay oo loo fahmi karaa, iyadoo ay heli kareen Iiraan inay duqeeyaan saldhigyo ku dhow oo weliba qaarkood meelo aada xuduudkooda ugu dhow ay ku yaalaan?
Aad iyo aad Maxamed, aad iyo aad saldhigyo waxaa jira aad ugu dhow saad u sheegtaba, oo weliba ka waaweyn kuwa kan hadda ay duqeeyeen. Waxaa laakiin inay beegsadaan saldhigyada fogfog laba macnoba way yeelan kartaa, haddaysanba saddex macno lahayn. Waa midoo in gantaaladoodu ay dee gaarayaan, maaha keliya kuwa u dhadhow, meelaha fog inay gaarayaan, digniinna u tahay waddamada Khaliijka iyo waddanka Israa'iil. Waa lagu macnayn karaa. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa in ay khasaaraha xoogaa ka fogeynayaan Sheecada, oo aysan goobaha Sheecadu ay degan tahay aysan ahayn ma ay dhowrayaan oo ay ma garanaysaa aysan ku degdegaynin. Waxaa kaloo iyaduna saddexaad ay noqon karaysaa inay tahay, ma garanaysaa, Maraykanka laftiisa ay digniin u tahay, oo arrintaanu ay maaragtay digniin tahay in gacantaydu ay meel walbaba gaarto, hadday ahaan lahayd kuwa noo dhadhow, hadday ahaan lahayd kuwa naga fofog, cid naga baxsanaysa aanay jirin. Marka si message badan bay bixinaysaa, fariino badan bay arrintaanu diraysaa.
Waa tahay,
Runtiina waxaan is leeyahay dagaalka ay xalay qaaday Iiraan dagaal ay ku guulaysatay inuu ahaa, hadday ahaan lahayd xagga istaraatijiyada iyo hadday ahaan lahayd xagga tacticalka, labadoodaba arrin ay ku guulaysatay, iyo sida dhaqsaha leh ee ay u qorsheeyeen una fuliyeen ayaa iyada lafteedu waxay muujinaysaa Iiraan in waddan muruq leh.
waa tahay. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxay tahay in gantaaladan laga soo riday gudaha Iiraan, sida la wada qiray oo hadda Maraykanka iyo Iiraanba ay qireen, ay ku dhacaan saldhigyada sidaas uga fogfog, haddana bartilmaameedkii loo qorsheeyey ay la haleelaan, waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa awood kale oo Iiraan ay la soo baxayso.
Aad iyo aad waa messageka kale ee ay meesha ka diraysa waxay tahay awooddeedii inaan leenahay, aqoonteedii inaan leenahay, aan meel kastana gaarno. Runtii Iiraan waxay haysatay awalba markeedii horeba la filayay saddex meeloodba inay dagaal ka qaado, oo optioniska ay haysataa waa badan yihiin, aad bay u fara badnaayeen. Maraakiib dagaal oo Maraykanka ayaa jooga meeshan mariinkan oo aad ugu dhow Iiraanta. Waxaa laga baqayo laislahaa kuwa ay bartilmaamsan doonaan armay kuwaas noqdaan. Waxaa kaloo laga baqayay inay gudaha, hadday aan lahayd qolooyinkan Libnaan degana Xisbullah, hadday aan lahayd qolooyinkan Sheecada Ciraaq, iyo hadday aan lahayd Xuutiyiintaba, inay kuwa adeegsan doonto ay maarata dharbaaxooyin runtii ay kuwaas qaadaan ay u adeegsan doontana waa laga baqayay. Tan lafteedu inay maarata dagaalka foolka foolka inay gashana wax meesha ku jira ayay ahayd, balse waxay Eeraantu go'aansadeen inay dagaalka foolfoola bixiyaan, iyagoo ugu hibeynayay Generaalka ay ka sabri la'yihiin mataqaanaa Qaasim Suleimani, iyagoo ma garanaysaa wax ay in badanba ka warwareegayeen ku dhiiraday maantay. Arrintaanuna runtii hadda kubaddu waxay taallaa dhinaca Washington bay taallaa. Tillaabada ay qaadi doonaanna Maraykan baa laga sugayaa, maahe dharbaaxadii ugu horreysay Eeraan way geysatay, Maxamed.
Waa tahay. Tilaabo nooca, inkastoo Madaxweyne Donald Trump Twitterkiisa uu hadal kooban uu kusoo qoray oo uu ku sheegay in laba saldhig oo Maraykanku ay leeyihiin la duqeeyey oo Ciraaq ku yaala, sidoo kalena uu isticmaalay in si wax walbaaba si fiican ay ku socdaan, khasaaro badanna uusan jirin, laakiin jawaabta rasmiga waxa uu sheegay inuu bixi doono subaxnimada. Jawaabta laga sugayo madaxweynaha Maraykanka ee la saadaalinaya maxay tahay?
Horta Maxamedow, intaanan jawaabtaas u gelin, waxaan rabi lahaa inaan kor uga yar kacno. Maraykanka dhibaatooyin badan baa horta hadda soo food saaraya, oo ugu horreyso xuluufadoodii oo aan garab taagnayn. Shalay wasiirka arrimaha dibadda Pompeo ee Maraykanku wuxuu ka hadlay, aad u dhaleeceeyey waddamada NATO, oo uu yidhi ma aanan ka helin inay, ma garanaysaa, garabkii iyo maaragtay wixii aanu ka filaynay markii la dilay generaalka namay garabaysaa. Way dhaleeceeyeen, way ka soo horjeesteen, khaasatan Faransiiska, hadday tahay Jarmalka. Runtii waxay u arkeen in ay maaragtay tillaabada tani ay tahay tillaabo amni darro hor leh iyo dhibaato hor leh kusoo kordhisay dilka generaalkan. Ma garanaysa marka iyaga oo markoodii horeba taa Maraykanku ka cabanayay, waxay u muuqataa maantana inaanay NATO runtii ka garaabaynin, inkastoo ciidamo NATO ahi ay joogaan Ciraaq. Runtiina shalay wararka ka soo baxay waddamada Jarmalka iyo waddamada kale NATO ay ku wada jiraanba in ciidamadaas hawshoodina laga joojiyey, lana dhimayo, tartiib tartiib loo rarayo. Hoggaankii NATOna waaba laga raray markii arrintaan ay dhacdayba, waa laga raray Ciraaq oo waxaa loo raray waddanka Kuwait. Haddaba Maraykanka maxaa laga fili karaa? Runtii dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waa isku khilaafsan yihiin arrinta Maraykanka. Dadka qaar waxay leeyihin Maraykanku jawaab waafi ah oo dharbaaxa aanay ka soo waafsan Eeraan ayuu ku dhufan doonaa. Xalay markay arrinta tani dhacday, gantaalada ay rideen, waxaa la yidhi B-52 dhowr xabaa ayaa hawada ku jiray. Balse anigu kolle waxay ila tahay Maraykanku inaanu tillaabo ku degdegi doonin. Tillaabo inta uusan qaadanna uu Maraykanku is aruurin doono. Maraykanku hadda waxa weeye waa hilib bannaanka yaalloo kale. Ciidamadiisii waxay ku kala firirsan yihiin waddanka Ciraaq. Fursado fara badan bay u tahay Eeraaniintu hadda hadduu jawaabo cusub bixiyo ama dagaal uu qaado in ay bar tilmaameysana ciidamada Ciraaq u jooga. Jawiga Ciraaq oo dhanna wuxuu noqday jawi Maraykanka ka soo horjeeda. Runtii Maraykanku ma mahdin dilka generaalkan iyo taliya xigeenkii ciidamada maleesiyaadka Shiicada ay ku dileen, ma aysan mahdinoo laba arrimoodba way keentay. Waa midoo waxay keentay in Ciraaqiintii ka soo horjeeday Eeraaninta ay maaragtay dib isu aruuriyaan oo Eeraantii loo ma taqaannaa isku soo dhowaadaan. Waxay kalay keentay in Eeraan dhexdeeda lafteeda ay isku duubmaan. Arrin saddexaad oo kale waxay keentay in saaxiibadii Maraykanku uu lahaa aanay garab istaagine gadaal looga wada istaagay. Arrintaas waxay keentay in Maraykanka isolation uu galo siyaasiyan, inuu isolation galo. Waxay keentay xataa walwal ay ku abuurtay wadamada ciidamadu ay ka joogaan Ciraaq, oo waxaa ka mid a waddanka Australia ciidamaha ka jooga, Ingiriiska ciidamaha ka jooga, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Denmark, waxaasoo dhan ciidamaha ka jooga. Walwal cusub bay ku keentay. Kamay safarxin tillaabooyinkan uu Maraykanku qaaday. Maxamed, Donald Trump baa kuu soo haray. Donald Trump nin la qiyaasi kara maaha. Way dhici kartaa inaanu jawaab bixin, way dhici kartaa inuu jawaab bixiyo. Runtiina culayska haysta Donald Trump hadda waxay tahay waa kow, impeachmentigii baa ku socda. Impeachmentigii weliba hore u socon loo Democratsku ay lug gaabinayaan, ayna rabaan inay xilliga doorashada gaarsiiyaan. Doorashadii hadda soo haysa oo waddankoo dagaal ku jira, chancekiisu waa sii yaraanay hadduu hadda doorasho galo, iyadana culays kalay ku tahay. Hadduu laba daran mid dooro, Anigu kolley aragtideedu waxay la tahay Donald Trump dagaal ku degdegi maayo, wuxuuna ku qasbanaan doonaa in uu ciidamadiisa si tartiib tartiiba looga raro, khaasatan commandka meesha laga maamulo Kuwait ama loo raro ama ma taqaannaa, ma garanaysaa, Qatar iyo Baxrain loo raro ayay noqon doontaa, sababtoo ah beecadii waddanka Ciraaq oo dhan waxay noqotay hostile, ma taqaannaa, arrin aad iyo aad colaad uga taagan tahay, Maraykankana aan u wanaagsanayn, aad looga soo horjeedo.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Anagu qaybahaas weli qaybtaas anagu ku jirna oo aan jeclahay inaan weliba u soo laabana, laakiin haddaan ku hormarno, waxaa jira wadamo badan oo bariga dhexe ku yaala oo Maraykanku uu ilaaliyo oo awood ahaan Maraykanku uu kor ka ilaaliyo, kuwaasi oo hadda walwal aada u xoogan uu soo food saaray markii Iiraan ay duqaysay saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay meelo waddankooda marka loo fiiriyo si aad a uga fog oo waddankooda uu dhexdaba soo gelayo. Waddamadaasi intooda ugu badan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo weliba waddamo kale ayaa walwal aada u badan hadda soo food saaray. Markaad eegtid marka xaalkooda sida uu yahay iyo Maraykanka oo marka hore uu ballan qaaday in gantaallo ka yimid Iiraan aysan soo gaari karin oo aysan ku dhici karin oo gantaallo kale laga horgey doono, iyo saldhigyadii Maraykanka oo gantaaladii ay ku hoobanayaan marka la fiiriyo, maxaa muuqanaya?
Runtii Maxamedow, sawir aad u fiican baa muuqanaya. Horta Maraykanku waddamadan hadduu ilaalinayo, markii warshadaha ugu waaweyn Sacuudiga la burburinayay ayuu horta ilaalin lahaa. Jawaabna kama usan bixin. Gantaaladii uu meesha keenay Patriotskana waxba ma tarin, waxna waa ka celi kari waayeen. Waxay iska daa wax kale, xataa waxay caabin kari waayeen gantaalihii iska daba joogga ahaa ee jabhadda Xuutiyiintu ay ku soo ridayeen Sacuudiga ayay xakamayn kari waayeen. Taas ka sokow, 22 gantaal ayaa xalay lagu soo riday saldhigyada Maraykanka. Hal gantaal iskamay caabin, hal gantaal dhulka soomay dhigin. Taas waxay muujinaysaa Maraykanka difaaciisa cirka inuusan difaac cireed oo caabin karaya, ma garanaysaa, gantaaladan ballisticada loo yaqaano oo ah gantaallo aad u dheereeya. Waa ka dheereeyaan cruise missileska, aad bay uga dheereeyaan. Runtiina waxaaba isku wakti noqotay inta badan xilliga raadaarku qabto iyo xilliga ay meesha ku dhacaan. Marka fursad uma helaanba gantaaladii lagu ridi lahaaba, fursad uma helaan ay ku bartilmaameedeystaan. Marka taas ayaa keenaysa in aan maaragtay Maraykanku aanu xataa daafici karaynin waddamadan runtii baahida weyn u qaba daafaca Maraykanka. Taas ayaana keenaya inay walwal weyn ay soo food saarto. Hadallada maanta ka soo baxayay matalan waddanka Imaaraadka ayay ahayd in xisadda la dejiyo, in colaadda la joojiyo, in ma garanaysaa wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda dib loogu soo noqdo. Waana taas tan caalamka o dhan oo codsanayo, codsiga ay u soo direen labada garabba.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa wararka inta badan warbaahinta gudbinayaan ka mid ah in aan awoodda marka la fiiriyo Maraykanka iyo midda Iiraan ay tahay awoodo aan isku dhigmin, oo Maraykanku uu awood u leeyahay haba ku wiiqmo, laakiin inuu Iiraan burburiyo. Marka taasi ma ku muuqataa?
Runtii ma sahlana Iiraan burburisteeda, ma sahla. Warshada iyo wuu ka duqayn karaya, taas shaki kama taagna inuu maaragtay warshadaha waaweyn ay leeyihiin inuu maaragtay kolley dhibaato weyn u geysan karo, dhaawici karo, ilaa muddana fariisin karayo. Horta taas shaki kama taagna. Laakiin midda shakigu ka taagan yahay waxay tahay, Maraykanku horta Iiraan dagaal ma ku qaadi karaa? Dagaal foolka foola ma ku qaadi karaa? Su-aashaas anigu waxaan is leeyahay kuma qaadi karo. Maraykanku awooddaas ma leh. Awooddaas waxay u sahlanaan leedahay hadduu xulufo weyn u samaysto oo ciidamada NATO dhan loo isticmaalo. Ayadana sideedaba kuma guuldaraysan karo. Iiraan ma aha Ciraaq, waa waddan Ciraaq dhowr jeer ka weyn, ka dad badan, ka ciidan badan, ka awood badan, isku duuban, aan ciidamadiisa la kala laaluushi karin sida Ciraaqiyiinta ay isu dhiibeen berigii oo kale aan isu dhiibaynin. Dhulku waa dhul runtii u hilinaya Iiraanta, waddan la qabsan kara maaha, oo u malayn maayo Maraykanku inuu iska badaa inuu ku fakera xataa hawadeedba inuu leeyahay inuu dagaal aad ku qabsata tiraahdid Iiraan uu ku qaado. Hadduu isku dayana, aan aaminsanahay inay xidigii Maraykanka Ay matala halkaa ku burburi doono iyo awoodda ay sheeganayaan. Taas waa mid. Labada quwadood isuma dhigmaan. Maraykanku waa ka quwad badan yahay, waa ka maarata ciidanka xoog badan yahay, waa ka fursada badan yahay, balse waxaa jira wadamo kale oo runtii ay saamaynaysa arrintan hadduu dagaal noocaasuu dhaco, oo ay ka mid yihiin Ruushku, oo ay ka mid yihiin oo Eeraan xulufalla ah, oo Chinesku ka mid yihiin, Chineska oo weliba beryahan oo Maraykanku runtii il gooniya ku hayo. Dagaalkaas wuxuu noqon doonaa dagaal la soo galo oo aan waddamo kalena aysan ka baaqan, taasuna ay keeni karto dagaalku inuu fido oo uu noqdo mid aan maaragtay faraha ka baxa.
Waa tahay.
Maraykanku.
Waa tahay. Intaan halkaasi ka gudbin, maadaama dowlado kale afkaa ku dhufatay, madaxweynaha Ruushka oo kale waxa uu joogay Syria marka duqeyntu ay dhacaysay, weliba booqasho aan hore loo sii sheegin ayuu ku tegay halkaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa la filayaa, inkastoo hadda laleeyahay hawada Ciraaq waa la xiray, oo markii hore qorshuhu ahaa inuu gaari doono waddanka Ciraaq uu tegi doono. Markaad eegtid marka Turkiga iyo Russia oo baryahan xiriirkooda aada iskugu soo dhowaanayay, oo Russia weliba ay ka shaqaynayso in ay isku soo dhaweyso, iyo weliba madaxweynihii oo Ruushka oo haddeertana sidaas oo kale Turkiga kusii socda, arrimahaasoo markaad eegto duqeynta wax ma ku ogaayeen la dhihi karaa?
Runtii anigu waxaan isleeyahay duqaynta horta go'aankeeda waxaa qaatay dowladda Iiraan, khaasatan Cali Khamenei ayaa amarka bixiyey. Way dhici kartaa in loo maaragtay informationka ay bixiyaan oo hoos ahaan u bixiyaan intaan gantaalada la ridin. Runtiina wada shaqayn fiican baa ka dhaxaysa Ruushka iyo Iiraanta, xiriir aad iyo aad u sarreeya oo xag dhaqaale iyo xag amni, haddii Ilaah idinkada leeyahay, iyo xag militariba ah baa ka dhexeeya. Hubka ayay ka gataan. Runtii Syriana way iska barbar dagaalamayaan oo hal cadow bay ku wada leeyihiin. Marka Putin hadda Syria ayuu tegey, booqasho aan lasii shaacin buu ku tegey. Runtii inta indhaha caalamka halkaa kusii jeedaan ayuu isaguna hawlihiisa inuu halkaa ka fushado oo Maraykanku xaggan ku mashquulsan yahay ayuu meesha u tegey. Ujeeddada ugu weyne Syriana waxaa la rabaa in Maraykanka laga saaro oo goobihii batroolka haysta sidii Maraykanka Syria looga soo saari lahaa waa ujeeddada ugu weyn. Waddanka Turkiga iyo runtii wax badana isaga xiran iyo Ruushka keliya maaha Syria. Arrinta Libya ayaa miiska hadda u saaran oo waa arrinta uu tegayo hadda, ma garanaysaa, Erdogan uu ugu tegayo Putin. Arrintaa waxaa la doonayaa in runtii Ruushka uu gacan ka siiyo ama uu raalli ka noqdo sidii looga maaragtay looga caawin lahaa Turkigu inuu maaragtay uu gacan weyn ka geysta Libya. Balse aan usoo noqdo Eeraan, aan usoo noqdee Eeraan, dagaalka lagu qaadaahi wuxuu noqon doonaa dagaal gobolka oo dhan aafeeya. Waxaad ogaanaysaa Ruushka keliya maaha, China xiriir fiican bay la leedahay Eeraan, Turkiga laftiisa oo waddan NATO kamid a xiriir fiican bay la leedahay. Turkiga iyo reer galbeedku iskuma fiicna. Marka masawirka guud markaad eegto, waxay meeshaas dhici karta haddii aan dagaalkan hadda la xakamayn ama Maraykanku uu dagaal foolka foolays yidhaahdo ku qaad waddanka Eeraan, arrintaa faray ka baxaysa. Anigu shaki weyn baan ka qabaa Maraykanku inuu arrintaa ku dhici doono. Ma u malaynayo inuu qamaarka intaa la egelayo, balse hadduu galo waxay ila tahay arrin cawaaqib xumo caalamka kusoo kordhisay inay noqoto. Su-aasha kale haddaan usoo noqday ah wadamada gobolka ee khaasatan Khaliijka, runtii arrintaanu laba culaysba way ku leedahay. Culays amni bay ku leedahay oo Eeraan dee ayaga marka hore isku doondoonto waa cabsi weyn bay ka qabaan, cabsi dhaqaalena way ka qabaan oo hadda ma garanaysaan xagga dhaqaalaha businesskii oo dhan wuu istaagayaa, dhaqaalihii wuu istaagayaa, isku socodkii way istaagayaan. Runtii burbur dhaqaalo oona way wadataa arrinta tani oo dagaalka meeshaan ka qarxay burbur dhaqaalo ayuu wataa. Marka ayaga laftooda, wadamadooda gudahooda laftooda, khaasatan waddanka Sacuudiga oo sheeco aad u xoog badan ay degan tahay, goobaha batroolka laga soo saaro, dhibaatooyin badan baa laga filan karaa inay kasoo yimaadaan. Marka arrinta tani waxaan anigu isleeyahay hadda waxaa la sheegayaa in wiilka maaragtay dhaxalka boqortooyada Sacuudiga mid la dhasho gaashaandhigga haysta inuu hadda Maraykanka aaday oo uu arrintan laftooda kala xaajoonayo sidii loo qaboojin lahaa. Wadamada Khaliijku waxay arkeen inaan Maraykanku difaaca ay filayeen aanay ka helaynin. Taas ayaa waxay keenaysaa in ay isku dayaan in arrintan la qaboojiyo.
Dagaalkana la joojiyo, arrintana miiska wadahadalka la yimaado.
Laakiin waa tahay, laakiin Iiraan dhinaceeda in aysan howlgallo kale samaynaynin oo duqeynta aysan sii wadaynin, yaa dabaanad qaadayo ma dhinacaasi? Maxaa haddii xataa Maraykanku aysan go'aansanin oo hadda aysan ku dhawaaqin dagaal, dhinaca Iiraan weli waxa ay taagan yihiin in bariga dhexe laga sifaynayo Maraykanka.
Waa run, taas waxa weeye ciidamadoodii proxyga ahaa ama dagaalkii maarata ciidamadii ay ku gambanayeen ee gudaha ayaa fulinaya arrimahaas. Runtii Ciraaqiyiinta laftooda waa kacsan yihiin, aad bay u kacsan yihiin. Balse aan usoo noqdo xaggan Maraykanka. Runtii Maxamedow, Maraykanku hadda marxaladda uu ku jiro anigu u malayn maayo inuu jawaabta ay nimanka qaar bixinayaan, khaasatan ninka la yidhaahdo Lindsey Graham oo ah maaragtay xildhibaan aqalka senatorka ragga ugu codadka dhaadheer la ah, ragga Ciraaq aad uga soo horjeedana ah, runtiina Yuhuudda aad u garabka siiya. Yuhuudda ujeedadoodu tahay in la weeraro oo wax laga qabto oo la baabi'iyo sideedaba waddanka Iiraan. Ragga taageersan ah waxay runtii ku cadaadinayaan madaxweynaha Maraykanka inuu tillaabo qaado, in dagaalka Iiraan ay soo qaadeen laga jawaabo ayay ku boorinayaan. Runtiina Donald Trump waayahan dambe waxaad u malaysaa siyaasaddiisii arrimaha dabaddu inay la walaalowday siyaasaddii Netanyahu, oo exactly sida uu Netanyahu rabo inuu bariga dhexe uu noqdo uu ku shaqaynayay. Balse marxaladdu ma u ogolaanaysaa? Wax sanad ka yar baa u haray oo ma garanaysaa, 8 bilood baa ka haray, 8 9 bilood baa ka haray doorashadii. Marka ma saamaxaysaa? Dadka Maraykanka ah ma rabaan horta in ciidamadooda dagaal la geliyo? Diyaar ma u yihiin? Su'aalo badan baa halkaa ku mataqaana ka imaanaya oo ka u baahan runtii in si fiican loo falanqeeyo. Marka waxay ila tahay Maraykanku hadda cariiri xun, dilkii generaalkan Soleimani inuu dhibaato aad u weyn u keenay oo aad uga fogeed, oo ay ku muuqanaysa maantay dilkaas inuu ahaa dil aan laga fiirsan, dilkaas inuu ahaa dil aan la qorshayn lana eegin maxaa ka imaan doona.
Waa tahay.
Midda kale, Maraykanku ma aanu ka fakerinba ninkaani magaca iyo muunadda uu Eeraan dhexdeeda ku lahaa iyo sida loo arkayay. Isma uu lahayn Maraykanku jawaabta noocaana iyo shacabku noocaan ayay u maaragtay u falcelinayaan, marnaba isma oran. Marka waxaad arkaysaa inaysan siyaasadda rag ku dheereeya aysan Washington joogin, inay maaragtay Donald Trump uusan ahayn nin arrimahaas runtii u fara dhuudhuuban ama aqoonteed leh ama dhegaysanaya la taliyaashiisa, Maxamed.
Waa tahay. Waa tahay. Wadamada saameynta ugu badan hadda uu ku yeelanayo waa kuwa bariga dhexe, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil oo kale dan weyn ayaa ugu jirta in dagaalkani uu dhaco oo awoodda Israa'iil Iiraan meesha laga saaro, oo hadda awoodda keliya ah ay ka cabsanayaan.
Aad iyo aad, Maxamedow. Israa'iil, weliba Israa'iil oo dhan ma wada aha. Horta waddanka Israa'iil saad la socota waa bilaa dowlad hadda. Laba jeer baa doorashadii lagu celiyey, mar saddexaad baa lagu celinaya, waa lagu kala adkaan waayey. Dowlad waa la dhisi kari la'ya. Caqabadaas arrimaha gudaha way haysataa. Taasaana keentay inuu Netanyahu xalay yidhaahdo, shalay tole uu yidhaahdo, dilkii Saleymaani annagu lukumaanaan lahayn, oo uu berri iska yeelo, waxna kamaanaan ogeyn ayaa keenaysa. Waxaa ka muuqata xataa Yuhuudda laftooda cabsi baa ka muuqata oo xagga Iiraan welwel ay ka qabaan weyn. Laakiin waxa waayihii dambe oo dhan muuqanayay Donald Trump inuu sidii uu rabay Netanyahu, markaad eegto safaaradda loo soo raray ee Quds, markaad eegto wax alla wixii ay Yuhuudda rabeen oo u sameeyey, markaad eegto ka bixitaanka heshiiskii nuclearka ee Iiraan uu ka baxay, markaad eegto cadaadiska uu yidhi cadaadiskii ugu badnaa baan saaraynaa oo dhinac walba ah, markaad eegto sida uu u dhaqmay, ula dhaqmay waddanka Iiraan oo markii hore heshiis lala galay, waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan inuu siyaasaddii Maraykanku ay noqoto siyaasaddii Israa'iil ay doonayso horta ay noqotay. Tan hadda dhacdayna waxay ka turjumaysaa qaladka siyaasaddaas ay gashay. Qaladka halkaa laga galay ayaa keenay waxaan hadda dhacaya. Marka qaladku hore u dhacaya wax maad garanaysaa. Haddana waxaa muuqata sidii lagu sixi lahaa inaad Maraykan laba dariiqa u furan hadda: inuu awood iyo muruq muujiyo, dagaal galo, Iyo inuu sidii maarata isagoo dullaysan oo dhaawac ah oo foolxumo badan uu meesha ka cararo.
Laakiin taas Maraykanka ma ka suurtoodaa?
Maraykanku anigu hadda waxaan isleeyahay horta dagaal ma gelayaan isleeyahay. Wuxuu isku dayayaa isagoo maaragtay aan wasaqaysta inuu meesha ka baxo. Waase adagtaasuu taa ku helaa, aad bay u adagta. Waxay keenaysa taasu waxay u baahan tahay in dowlado kale soo dhex galaan, waxay u baahan tahay in Eeraan wadahadal lala galo oo uu shuruud ka dhigo hadda Maraykanku, waana saan anigu u malaynayo inaanu jawaab ka celin gantaaladan, laakiin ku qasbo si shuruud la'aana in wadahadal la galo, heshiisna la galo.
Waa tahay.
Waana tan uu raadinayay Donald Trump in badan ba raadinaya, cadaadiska u saaray waxay ahayd kow, raadkii Obama inuu meesha ka bixiyo oo heshiiskii Obama uu nimankan la gala baabi'iyo. Labo, inuu wax isagu uu leeyahay uu yidhaahdo anaa sameeyey oo Eeraan baan la gala uu helo. Taas ayaanan u malaynayaa inay noqoto tan ay isugu soo aruuri doonto, Maxamed.
Waa tahay engineer, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waktigoo nahayo awgeed barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo wixii wararha oo soo kordha weliba waan la soconaynaa, oo waxaa jira warar kale oo hadda soo baxaya intaanaan gabagabayn, kuwaasoo aan jeclahay in ay noqdaan kuwa ugu dambeeya, weliba xogaga ugu dambeeya hadda soo baxaya oo wararkana soo gaaraya qaybta warqabadka, kuwaasoo aan jeclahay in ay noqdaan kuwa dhinacaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday. Waxaan jeclahay marka waxaa goordhow inagu soo biiri doona weriye Maxamed Maxamuud Dhoore oo sidoo kale si weyn ula socday arrimahan, ishana ku hayay wararka Maraykanka iyo weliba Iiraan xaaladooda. Waxaanan rajaynayaa in warbixinada ugu dambeeyey oo nagu soo kordhi doono. Waxaan jeclahay in hadda si toosa uu nagu soo biirayo Dhoore oo qeybta warqabadka si toosa uga soo wareegaya oo ka imaanaya hadda si wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi oo inoo siiyo. Maxamed Maxamuud Dhoore, soo dhawow. Bal wararkii ugu dambeeyey intii aan barnaamijka ku jirnay ee soo kordhay.
Waa mahadsan tahay. Xaaladda Bariga Dhexe aad ay u cakiran tahay. Iiraan waxay sheegtay in ay askar badan Maraykanka laysay kadib markii xalay ku dhawaad 20 gantaal oo nooca baalistiga, gantaalada ridada dheer ee dheereeya, oo sida ay sheegtay weliba ay qirtay wasaaradda arrimaha difaaca ee Maraykanka, ay ku riday laba saldhig oo ku yaala dalkaasi Ciraaq. Maraykanku weli wax khasaare rasmi ma sheegin. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay in ay si dhow ula socdaan arrintan, isla markaana ay leeyihiin ciidan awood leh oo xoog leh oo gobolka jooga oo ka jawaabi kara wax kasta. Sidoo kale baarlamaanka Iiraan ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey in dhammaan ciidanka Maraykanka ay yihiin argagixiso iyo cid kasta u shaqeysa Pentagonka, wasaaradda difaaca Maraykanka, sida wixii hadda ka dambeeyana ay loo dhaqmayaan agabkooda, hantidooda iyo naftooda inay yihiin dad argagixiso oo kale ah.
sida argagixisadoo kale.
Arrintaas oo runtii arrin xaalad si muujin karta, taas oo markaas Iiraan awood u siinaysa ciidamadeeda marka sharcigaas la eego inay waxay doonaan ka sameeyaan dadka askarta Maraykanka. Sidoo kale Iiraan way dheeratay, waxay sheegtay saakay haddii uu Maraykanku isku dayo inuu ka bixiyo jawaab arrintii xalay in ay duqeyn doonaan Dubai iyo weliba Tel Aviv, xarunta Israel. Maraykanku waxay sheegeen in Iiraan ay arki doonto jaxiimadii adduunka waxay ugu yeereen, oo macnaheedu yahay in wax xun ay arki doonto oo ah dagaal aada culus ama argoos culus, laakiin weli ma sheegin argooskaasi nooca uu yahay.
Oo maxaa laga filayaa marka Maraykanka hadda?
Runtii wadamada gobolka jawaab sida muuqata Congresska, xisbiga Dimuqraadiga Congresska xukuma aqalka hoose Maraykanka waxay doonayaan in la yareeyo awoodda dagaal ee madaxweynaha, laakiin waxaa cad in Maraykanku qorsheynayo inuu qaado argosi dhinaci doonta ahaatay, inuu tallaabo bixin doono Maraykanka.
Jawaabta uu bixin doono maxay noqon kartaa laleeyahay?
Iiraan waxay sheegtay tallaabo kastoo Maraykanka bixin inay mid ka daran ayaguna bixin doonaan. Waxaan hadda muuqanaysaa in Maraykanka iyo Iiraan kaliya xaaladdu kooban tahay, in xulufadii Maraykanku ay arrinta ka gaabsanayeen sida Britain oo kale. Hadda maanta ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson su'aal ayaa la weydiinayay baarlamaanka dalkan arrinta Iiraan ku saabsan. Waxaa xitaa lagu eedeeyay inuu shalay ka dhuuntay oo xogaha difaaca u diray oo yiri baarlamaanka la hadal.
Waxaana laleeyahay weliba in Ingiriiska kale lagama yaabo xilligan in ay Maraykanka ku raacaan go'aamadii xilliyo hore ay ku raaci jireen oo kale
Sida maahna keliya Ingiriis keliya maahan, xitaa waxaa qayb ka noqon karaa Faransiisko kale waxaa ka gaabsanaya. Ruushka weliba aamusan arrintan kama hadlin, laakiin waxaa qeelanaya wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka, oo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo sheegaya inay rajaynayaan in xaaladdu aysan kasii darin.
oo cabsi weyn ay soo food saarto.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Dhoore, aad ayaan kugu mahad celinayaa waqtiga aada noo haya darteed. Barnaamijkana waxyaabaha kusoo kordha waa sii falaqay doona haddii Ilaha yihahdo, barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Daawadayaal, intaa ayaa barnaamij kusoo gabagabaynayna. Injineer, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Dhammaan dadka la daawanayana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, Injineer Axmed Warsame Abtidoon iyo weliba weriye Maxamed Maxamuud Dhoore oo nala socodsiinaya waxyaabihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijka igala qayb qaatay. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo weliye.